Waxaana siiyey President Obama, madaxweynaha Maraykanka, sharaf wan ba way ahayd. Jamciyad khayriyad bilawnay magacaho Muslim American Leadership Alliance baan ka bilawnay. Marka sanadii bad bay ahayd. Mashruucu wuxuu ahaa sheekooyinka dadka Muslimka oo dhan inaan website-ka internetka in gelino. Marka kabacdi waxaan la shaqeynay qolana idhaahaa Story Corps oo Maraykan New York bay ku bilaabeen, lakinse marka Maraykan oo dhan bay joogaan. So kabacdina radioga ayaa naga soo saaray, waxaan oran jiray sheekooyinka dadka Muslimka. Waxa ugu muhiimsan dadka Muslimiinta Maraykanka ee jooga halkan, dad baa ka yimid Carabta, dad baa ka yimid Asia, dad baa jira, maxaan oran jiray, Europe ka yimid, sida dadka Bosniyaanka oo kale, iyo waxaa jira Afrikaanka iyo xataa Muslimiintan Latin America ka yimid. Lakinse mushkiladu waxay ahayd warka marka naga soo saaro Muslimiinta, qofkii hadduuna weligiiba arkin qof muslima, wuxuu isleeyahay Muslimiintu waa ama waa Carab ama waa Bakistani.
Marka idinku waxaad soo bandhigayseen dadka iyo sida dadka Muslimiinta ee Maraykanka ku nool si ay u kala duwan yihiin iyo sheekooyinka xiisaha ley wataan.
Waa sida.
Marka waxyaabaha waayo aragnimada dadka ay soo bandhigaan ee ka sheekeeyaan maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, qofka sidee baad ku xulataan inaad sheekadii soo bandhigtaan?
Ha, ma dadka waxaan ku ran wax doontad adigu ka hadal, sheekadaada xagee ka bilowda. Waxa for example, waxaa jirta inan Iraniyada iyo Irish, and maalin dhaweed baa naga soo saaray NPR ka. Marka 6 million views bay heleen. Okay, sheekada inakaasoo soo qabanay. So qof walba sheekadiisu waa different. Markay noo imaadaan waxaan ku idhahnaa waxa doontid ka hadal, ama tacaliintaada waxaad ama waxaad qabanaysid, shaqadaada, ama dad dhakhtarta dad. So qof walba waa iska different. Marka iyo opportunityga iyo kaale.
Marka qofku wuxuu ka sheekeynayaa, tusaale ahaan, haddaan anigu ku imaado, waxaad soo bandhigaysaa qof waliba waxyaabaha uu uniga ama gaarka ku yahay ee ay xiiseyn karaan dhegeystayaashiina ama dadka aad jeceshihiin fariintan inay gaadho.
Ha, waa sida inaku control kama waa sida in interviewga imaka kala anaga adigu aan sameynano, sidaa waa sidaasun. Qofkii wuxuu doono ka hadli karaa.
Marka maxaa keenay in madaxweynaha Maraykanka uu ama arrintan uu xiiseeyo oo abaalmarintaa adiga dadka aad ka midkahay la siiyo?
Imika anigu Hargeysan ku dhashay, marka waxaan kusoo koray Imaaraadka, 16 sano Imaaraadka joogay. Marka Maraykan waxaan imid 2000ka, imika waa 2016, 16 sano, 16 sano Chicago ayaan deganaa. Madaxweyne Obama waa reer Chicago, inakuna madi. Fa markan an bilaabanay, maxaan oran jiray, Muslim American Leadership Alliance, waan u sheegnay qolada White House-ka. Waxaan ku yidhi mashruucan baan bilaabanaa, up to date baan ka dhiganaa. So marka bil walba warqad baan u qoranaa, waxaan qoranaa, okay, waxaan marka waxaan baan sameynanaa, waxaan baan sameynanaa, waxaan sameynanaa. Marka isagaa noo soo diray bilada.